Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo karaamada leh kanaalkan ku xiran, goobol baad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, saaxiibayaal, qisadeennu waa mid xanuun badan. Xilli jarmaad hore ayay gurigeeda ka jaqabsatay, islamarkaana waxay doonaysay inay soo sahmiso guri cusub ay doonaysay inay reerkeeda u rarto. Balse markay guriga ku soo noqotay, waxay la kulantay umuurtan argagaxa leh. Haddaba sideeba wax u dhaceen, xakeebayse ka dhaceen? Xogtaasoo faahfaahsan ayaad muuqaalkeena, saaxiibayaal, kaga bogan doontaan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqal like-ta ku jiida, janaalkana kusoo biro, subscribe-ta saarta. Dhammaantiin oo isku duubana, saaxiibayaal, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam mar walba aynu isku baraarujinno caleyhi salaatu wasalaam. Inoo bilaabo muuqaalkeena oo faahfaahsan. Saaxiibayaal, intaanan muuqaalka bilaabin, mir waad iga raalli ahaanaysaa, codkaygu xilligan faseex ma aha oo sidaa dareemaysaan dee waa liigu jiraa, xoogaa durri baa igu jira. Sidii waaye dhoweedba baan idinkugu cudur daaran jiray baan haddana idinkugu cudur daaranayaa. Dee malaha waxaan u malaynayaa 19 jir baan iska ahaan jiray, laakiin saakoo kale waxa weeye dee dhowr iyo 40 baan ka kacayaayo, da'aaddeedu way kordhaysaayo, halkaasaan u boodaya, codkaaba wuxuu noqonayaa dee cod nooc kale. Laakiin hal mid baad igu sii calaamaysanaysaan oo da'aadda 60 iyo haddii Ilaahay dee igu gaarsiiyo caafimaad iyo 50, codkiigu saan unbuu noqon doonaayo nin libaax xublaaya ka dhacdayo codkiisu inuu caynkan yahay ayaad iga sugaysaa markaan da'aaddaa gaaro, haddii Ilaahay uu noloshiisa ogolaado. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qisadeenna jeerkani waa mid mucjisaa runtii. Waxyaabaha ku jira ee faahfaahinaha iyo xogaha ku jira ee layaabka leh ayaadna la argagaxi doontaan, waad cudubilisan doontaan dhowr jeer sidaan hubo. Sanadkii 2019-kii ayaanu kasoo bilaabana. Xilliga qisadeenu dhexda waxa weeye waa sanadkii 2019, laakiin dib baynu yar noqonaynaa muddo sanadaha ayaynu dib u sii milicsanaynaa taariikhda si aynu u ogaano wax walba meesha ay kasoo askunmayaan, kasoo bilaabmayaan ama kasoo ibafurmayaan. Sanadihii 2015-kii wixii kasii horreeyey waxaa ku noolaan jiray dalka Yemen, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Sanca, qoys ka koobnaa ilaa shan xubnood. Aabba lagu magacaabo Cali Cabdulaahi Annowmi iyo hooyo lagu magacaabo Sumaya iyo saddexdooda gabdhood ee markaasi yaryar. Saddexdooda gabdhood marka waxaa la kala odhan jiray Raqad iyo Rahad iyo weliba Malika. Saddexdaa gabdhood iyo markaa reerkoodaas, odaga iyo hooyada iyo saddexdooda gabdhood, ayaa waxay ku noolayeen magaalada Sanca. Haddaba markii uu dagaalku ka qarxay dalkaasi Yemen sanadkii 2014-kii, dee waxaa isbedelay duruufihii nololeed oo dhan ayaa isbedelay. Qoysas badan ayaa ku soo dhacay xaalada nololeed oo adag. Aabbayaal badan ayaa shaqala'aan noqday. Dad badan ayay madaafiicda iyo weliba hoobiyaasha magaalada ku dhacaya ay ku habsadeen, islamarkaana sidaa nafta ku waayey. Kuwo badan ayaa ka barakacay, islamarkaasna dhulal ka baxsan dalkaasi Yemen iyo weliba gudahaba ku barakacay. Haddaba qoyskan aabbahan lagu magacaabo Cali Cabdulaahi Noomi iyo hooyadan lagu magacaabo Sumaya iyo caruurteedu waxay ka mid ahaayeen qoysas doora oo duruufo adag ay soo wajaheen. Noloshii o dhan ayaa cakirantay, aabbihii ayaa shaqala'aan noqday, wax masaariif iyo wax nolol ah toona waa la waayay. Midda la yaabka leh ayaa ah in raggu ay had iyo jeer hormuud ka yihiin kicinta dagaalada iyo weliba hurinta colaadaha, balse markii ay colaaduhu dhacaan islamarkaana saameyntooda ba'an ay dalka ku habsato, ayaga ayaa ugu horreeya oo waxay noqonayaan dadka dhibanayaasha u noqda, islamarkaasna meelay tala ka meeriyaan iyo meelay wax ka maariyaan toona waay. Haddaba ninkii odaga ahaa ee lagu magacaabayay Cali Cabdulaahi Noomi wuxuu ka mid ahaa aabbayaasha shaqala'aantu ay ku dhacday ee ku guul daraystay inuu soo dhixiyo ama magaaladu ka keeno masaariftii iyo wixii qoyskiisu ay ku noolaan lahaayeen. Gabdhihiisa yaryar ee saqiirada ah iyo xaaskiisa ayuu u waayey wax biila iyo wax uu ku masruufo ama markaa quutulyoomkooda waxay ka dhigtaan ayuu ku guuldaraystay inuu keeno oo magaalada uu kasoo raadiyay. Haddaba muddooyin ay duruuftu adkeed oo dhowr bilooda kadib, hooyadii lagu magacaabay Sumaya waxay go'aan ku gaartay inay dhexda xidhato, islamarkaasna ninkaas manlaawahaanay waxba ku hadlaynin ee magaalada ay kasoo dhaxsato biilka carruurteeda iyo weliba qoyskeeda. Waxay ka shaqa bilowday meel tajmiir ah ama tajmiil ah ama koofeerdhe ama saaloondhe ama burukiyeer, mararka qaar magacyada badan buu leeyahay. Meelahan adigu dee dumarka lagu qorxiyo, meel noocaasa ayay ka shaqa bilowday hooyo Sumaya. Halka ayay ka shaqaynaysa markaa quutolyoomka, masaarifta, wax kastee guriga looga baahan yahay oo reerkaas ay quudanayaan ayada ayaa keeni jirtay. Odaygii lagu magacaabay Cali Cabdulaahi Anoomi soo maaha, dee gurigunbaaba iska jooga, sida gabdhaha yaryar ee saqiirada gurigaas jooga, meelahaas soo warwareega, haddana uu soo noqda. Wax tala iyo qorshe iyo waxtar uu haya toona ma jirto.
Fadhi ku dirir iyo meelaha intuu soo warwareego ayuu asagoo afka leerinaya guriga ku soo noqdaa. Gabadhaas ayaa ka mas-uula waxaa la iyo masaariftii qoyska, noloshii gabdhaheedii yaryaraa, waxbarashadoodii, xataa asagoo waxyaabaha yaryar u baahanaya sida kaarka telefoonka lagu shubay, waxaasoo dhan gabadha ayaa ka mas-uulahay. Haddaba ninka gabadhiisa ay dhexda xiratay intaasoo mas-uuliyad ay ku aaday, dee waxaa la rabay inuu u mahad celiyo, soo maaha? Taag taag ayaaba la soo galay. Wuxuu doonayaa inuu saameyntiisii qoyska inuu muujiyo, nin libaaxa oo reerka ka mas-uulo, hadalkiisa la maqlo, la tixgeliyo, dee wax walba isaga looga dambeeya inuu noqdo ayuu doonaya. Haddana 1000 shilin kuma soo darsanayo, waxna ma hayo, biilkii ma hayo, masaariftii ma hayo, ilmaha mid ka mid ah hadduu xanuunsado isbitaal ma geyn karayo. Dee haddana sidaa ayuu gafuurka u taagaya. Gabadhii iyo ninkii haddaba dhowr jeer ay isku dhexeen. Gabadhii lagu magacaabay Sumaya iyo odaygii lagu magacaabay Cali Cabdulaahi dhowr jeer ayay qoorta isku galeen. Faamilku marka way ogaayeen, iyo ayada faamilkeeda iyo dadka dariska iyo waxaasoo dhan xogaha mararka qaar ayay kusoo bixi jireen. Ayagoo isku qaylinaya oo xurguftooda sii fogaatay ayaa mararka qaar lagu soo bixi jiray. Mararka qaar haddee jawigu mid degan ayuu ahaa, noloshuna si dabiici ayay ku socotay. Haddaba waxaa la soo gaaray sanadkii 2019. Dhammaan masaariftii qoyska iyo mas-uuliyaddii wixii oo dhan waxaa gacanta ku haysa hooyadii lagu magacaabay Sumaya. Odagan keliya marka wuxuu balaayo isaga dhigayay oo shaaribaha sidaa ula taagayay guriga ay reerkaasi deganaayeen ayuu lahaa. Gurigan yacni ay muddada kusoo dhaqmayeen ay gabdhihiisa iyo xaaskiisa iyo ay degan yihiin buu lahaa. Marka halkaa ayuu miiska kusoo fariisanay, islahaa dee aabba balaaya ka dhaxday oo guriga sheer kule reerka, yacni howlaha socda iyo biilka iyo masaarifta iyo mas-uuliyadda qoyska, maadaama aad guriga leedahay dee kaalin weyn baad ku leedahay oo aabbihii qoyska tahay oo taladaada baa la tixgelinayaa oo waa kida. Gurigaas ayuu isku jooxaarinayay. Laakiin ugu dambeyn markii lasoo gaaray sanadkii 2019-kii, hooye Sumaya waxay heshay walaalkeed baa wuxuu ku yidhi guri cusub baan siinaynaa. Walaalkeed oo xoogaa iska ladan baa jiray oo magaalada Sanca wax ka joogay. Marka gurigan maadaama ahaa guri qadiima, haddana guri dabaq oo qadiima oo madaafiicda iyo dagaalada socda iyo roobabka da'ay, dee guri qaraab oo 50-meeyadii ama 60-meeyadii la dhisay oo alla sahal ayuu ahaa. Marka walaalkeed baa wuxuu yidhi anigaa guri cusub idin siinaya, gurigaa usoo guura, halkaa iska soo dega, carruurtaada meesha ku korso, odagaagu halkaa ku yimaado, halkaa iska soo dega. Hooyadii marka go'aankaasi qaadatay, shaqadii iyo masaariftiina ayada soo dhicinaysa, gurigiina walaalkeed baa siiyey. Haddaba subax subaxyada ka mid ayay jirmaada hooye Sumaya waxay u jeciiratay marka inay soo sahmiso gurigii. Yacni gurigii walaalkeed baa siiyey, laakiin gurigiina soo diyaarisay qolalkii siduu u samaysanaa, nadaafadiisii. Yacni guriga intaan lagu guurin baa laska sii hagaajiyaayo laska sii nadaamiyaa, soo maha? Marka gurigii bay tagtay dee si ay uga howlgasho, nadiifiso, hagaajiso, kadibna ay reerka ugu soo rarto. Gabadh saaxiibadeeda marka oo deriska ka mid ah bay sii kaxaysatay, gurigii bay tageen, way soo hagaajiyeen qolalkii wixii, way soo noqotay. Marka iyadoo doonaysa inay gaariyi wax wacto markaa reerkaba isla maalintaa rarto, ayaa markii gurigii sidaa ugu soo noqotay albaabkii soo istaagtay, albaabkiiba gargaraacday, wax ka furaya male. In doorha albaabkay garaacayso oo yaabanayd dee gabdhaheedii iyo odaygii iyo kulligood dee way joogeen saaka markay baxaysay. Markaan ay soo noqotayna dee wax albaabka furayaba male. In doorho albaabka ay garaacaysa kadib markaa waxay xusuusatay in ayada qudheedu ay jeebka boorsadeeda ku sidatay furo koobiya. Furo koobiya guriga yacni lagu furi karo inay wadatay yaa maskaxdeeda kusoo dhaxday. Furihii baa la soo baxday, kadibna albaabkiiba dhagis ka siisay. Albaabkii hadday furto gudaha soo gashayba jawi waa mid deganba, wax shanqara, wax dhaqdhaqaaqa, wax bini'aadana daaradda hore guriga, musqusha, jikada ilaa saalada gudaha wax joogo bini'aadan meelaha ka socsado male. Hooyada marka way yaabtay, dadkii halkan joogay, aabihii iyo gabdhihii iyo wixii oo dhan xakay u kaceen, de waxa guriga jooga male. Xilligaasna de xilli barqaabay ahayd oo dee dadku inay soo kaakaxaan oo qaar jikada ku jira iyo qaar meelaha jooga iyo sawaxan iyo shanqar iyo waxbaa la maqli jiray, soo maaha? Guriga xaaladiisu wayba degan tahay. Hooyadii gudahay soo gashay, si u soo socotay marka waxay toos u gashay qolkii gabdhaha. Qolkii gabdhaha markii sidaa soo gashay de waxay la kulantay mashhadu qariib, mashhad la yaab leh, yacni muuqaal naxdin leh. Waa gabadheedii ugu yareed ee lagu magacaabayay Raqad oo meyda oo taalla halkan. Gabadhii weliba indhaha sida indhuhu intay cadaadeen oo madoobaatay oo dee muuqanaysayna si xun u dhimatay u muuqanaysa ayay soo dultaag. Maamadii marka way qaylisa, way qaracantay, meele ka hororda, haddana jikaday gashay. Jikada hadday gashayba barmiil weyn ama fuusto meesha taalla ayaaba sidaa u furan, waxaa ku jirtaba gabadhii kale oo meyd ah. Gabadhii kale oo lagu magacaabay Rahad oo meyd ah, waa gabadh 10 jira oo meyd ayaa halkaa ku jirta. Way sii qaracantay, way sii orday, qol kale gashay, haddana gabadhii ugu weyneed oo lagu magacaabay Melika oo ayana meyd ayaa halkan taala. Saddexdii gabdhood oo meyd ah ayaa meesha yaalla, guriguna wuu xiran yahay. Maamadii way qaracantay, way qaylisay, isla markiiba waxay la xidhiidhay cabaar naxdina kadib, daqiiqadada ay naxsanayd oo dee jawigiiba ka qasnaa kadib, waxay la xidhiidhay walaalkeed. Isla markiiba waxaa soo gaaray walaalkeed. Walaalkeed asaguna wuu naxay, wuu qaracmay, laakiin wuxuu wacay markiiba ambulance. Waxaa laga yaabaa buu yidhi gabdhahan inay nool yihiin, laakiin dee miyir dabool ama ay ku jiraan xaalad qaybuba ah. Waxaa la wacay ambalaaskii, ambalaaskii baa lagu qaaday, waa lala orday, waxaa la geeyey isbitaalkii. Gabdhihii sidaa markii isbitaalka loo geeyeyba dhakhaatiirta waxay xaqiijiyeen saddexdooduba inay meyd yihiin, saddexduba way dhinteen. Haddaba dhakhaatiirta waxay yidhahdeen gabdhahan dhammaantood way dhinteen, laakiin sheekadan waxay u muuqanaysaa bay yidhahdeen, dhacdadan waxay u muuqanaysaa in uu meesha faldambiyeed ka dhacay.
Dadkan in la wada dilay baa muuqanaysa bay yidhaahdeen. Sida muuqanaysa astaamaha in xeejo lagu dilay umuurtan u muuqanaysa bay yidhahdeen. Gabdhahan biyaha lagu dhex riday ee barmiilada biyaha lagu ridayna dee ayagu waba iska caddaa. Marka booliiska la wacay, booliiskii baa degdeg meesha u soo gaaray. Maamadii lagu magacaabay Sumaya la wareystay, gurigii baa la tegey, gurigaa la baadhay. Guriga haddii la baaray ba albaabada, daaqadaha, meel kastoo laga soo galo dee waa saliim. Guriga albaabkiisa lasoo jebiyey ama xoog lagu soo galay ama ay u muuqanaysa in lasoo weeraro banaanka looga yimid ma aha. Haddaba intii la taxliilinayay oo gabadhii lagu magacaabay Sumaya dadkii la wareysanayay, waxaa soo baxday jawaabtii baa soo baxday. Dhaqaadiirtu meydadka way baareen, jawaabtii baa soo baxday. Marka jawaabtii marka waxaa la yidhi gabadhan lagu magacaabay Raqad, gabadha ugu yareerka ee 7 jirka ahayd, waxaa lagu dilay baa layidhi xeejo. Waa la xeejiyey ama naqaska lagu xiray, sidaasa lagu dilay. Kadibna barmiilka biyaha ama waxaa lagu dhex riday fustada lagu dhex riday. Gabdhahan kalena sidoo kale labadaba waa la xeejiyey baa layidhi, midna barmiilkan baa lagu riday, midna qolkeeda lagu dilay oo waa la xeejiyey. Gabadhii ugu weyneeda marka ahayd Maliika, markii la baaray waxaa laga helay inay xoogaa samaysay muqaawama, inay la dagaalantay dilaaga oo xoogaa iska caabisay. Jildi marka cidiyaheeda waxaa laga helay jildi ama maqaarka qofkii dilaaga ahaa ayaa laga helay ama qofkii la dagaalantay. Intaa kadib marka qoyskii baa la wareystay, waxaa la yidhi maamadii lagu magacaabay Sumaya yaa gurigan kula noolaa? Waxay tiri marka odaygayga lagu magacaabay Cali Cabdulaahi iyo aniga iyo gabdhahayga oo qura ayaa gurigan ku noolaa. Ma jira baa la yidhi qof kaloo furaha gurigan haysta ama soo geli kara ama ay u saamaxayso gurigan u yimaado? Mayba tiri, shanteena unbaa ku nooleen, saddexdaa gabdhoodee la dilay, odaygayga iyo weliba aniga. Odaygii baa lagu yidhi marka xakee buu jiraa odayga? Waxay tiri saakaasuu jooga ayaa ugu dambeysay, gabdhuhuna ay nabad qabaan, dhammaantood guriga ay joogaan. Anigu waan baxay, guri cusub aan doonaynay inaan ku guurna baan aaday. Markaan soo noqdayna de waxaan la kulmay sheekadan argagaxa leh. Odaygii baa la yidhi hala raadiyey. Marka odaygii baa meel kasta laga raadiyey, waa la waayay, wuu qarsoomayba, meeluu ka baxay iyo meeluu jaani cirib dhigay lama hayo aabihii qoyska. Telefoonkiisa haddii la garaaco ma dhacayo. Odaygii marka waxaa la yidhi waxbaa jira baa la yidhi. Odaygii sheekadan waxbuu ka ogyahay, asagoo guriga jooga oo gabdhuhuna ay nabad qabaan baa laga tegey soo maha, asagina wuu qarsoomay, xakee buu aaday? Sababta uu la maqanya maxay tahay? Odaygii baa la raadiyey, la raadiyey, ugu dambeyn xilli casar gaabana, xilligan musiibadu ay dhacaysa waa jarmaad hore, galabtii oo galab gaabana ayaa lasoo helay odaygii. Odaygii markii booliisku tageen markuu yaaba, maxaa laga rabaa, maxaa laga doonaya, waa indhuhu taagay. Kadibna waxaa lagu yidhi gabdhahaaga inay dhinteen oo saddexdiiba dhinteen ma ogta? Waaba ka suuxayba, intuu qaracmay oo naxay oo qayliyeyba, maxaa ku dhacay? Alla, musiibadan aanu dhex taaganahay eega, maqaadiirta Ilaahay nagu dhacday, saddexdoodu ma dhinteen? Waa gablan, waa caruur la'aan, waa kida. Warisdeji baa la yidhi, horta saldhigga booliiska ina geey baa la. Odaygii baa lasoo kaxay, saldhigga booliiska la geeyey, su'aalaa lagu weydiiyey. Gabdhahaagii waa la dilay baa dhammaantood, gurigaana cid soo geli kartaa ma jirto, gabadha xaaskana way maqneed, cidda gabdhahaaga disha sheeg. Walaahi wariyo caalba kama hayo yiri, ayagoo nabad qabo gurigooda jooga ayaan ka tegey. Islaantu markay baxday dee isla markaana waan baxay. Marka xog iyo war iyo waxaaltoona kama hayay. Gabdhahayga waxa ku dhacay baaradee oo xog keena oo musiibadan ugu dhacday ka jawaaba oo sidan sameeya, waaba ka qaylinayaba. Odayga marka waxaa la yidhi tuhmanaha koowaad waa adiga baa layidhi. Gabadhii ugu weyneed marka reerkana lagu magacaabayey Malika, faraheeda jildi baa laga helay somaa, cidiyaheeda markii dilaaga ay la dagaalantay oo iska caabisay, jildigii iyo waxaa laisku baaray marka asaga DNA diisi baa laisku baaray. Haddii la baarayba jawaabta soo baxday waxay ahayd dee mid saadimo ah, naxdin leh. Asaga farihiisa, asaga DNA-diisa iyo jildiga gabadhan cidiyaheeda laga helay waaba isku mid, waa asaga qudhiisaba qofkii la dagaalantay oo gabadhan iska caabinayso. Odaygii marka inta indhaha loo guduyaa la yidhi adeer, waxaa dhibaatadan ka dambeeya waa adigee, gabdhaha maxaad u dishay? Wax walba qiro, xogta inoo sheeg. Ugu dambeyn markuu arkay dee marka sheekada inuu dhex taagan yahay oo baashuda ay fashilan tahay ayuu yidhi wax walba aniga qaranaya buu yidhi, wax walba aniga sheegay. Wuxuu yidhi gabadhan xaaskayga lagu magacaabo Sumaya iyo aniga khilaaf weyn baa naga dhexeeyey buu. Si weyn baan isku khilaafsanay buu. Gabadha yacni awooddii qoyskao dhan ayadaa igala wareegtay buu, hadday tahay masaariftii, hadday tahay carruurta waxbarashadoodii, hadday tahay dee gurigii oo dhan, ayadaaba mas-uul ka noqotay wixii oo dhan. Dee maxay mas-uul noqonaysa? Muxuu hayaa isagu? Waxa masaariifa ma dhiibi karo, cidna dhaqtar ma geyn karo, iskuul ma bixin karo, wax kaloo meesha ku hayaa ma jirto. Waa odaga afka leerinaya tuu meelaha soo warwareego iska imanaya, hadhowdiina asagoo indhaha taagaya. Marka wuxuu leeyahay masaariftii iyo saameyntii qoyskii iyo wixii oo dhan bay igala wareegtay oo kax bannaan baa soo istaagay oo waa sidan. Marka wuxuu yidhi umuurtaasaan ka xanaaqsanaa buu yidhi. Keliya marka waxaan isku xariifinaya, niyadda ku qabowsanaya buu yidhi, guriga inaan lahaa, guriga la deganya maadaama aan leeyahay. Weli waxaan islahaa buu yidhi aabba sharaf le oo qiimo le oo dii rijaala baa tahay oo gurigaba adigaa le soo maaha, haddana waa lagu baahan yahay, nin muhiimaa tahay. Laakiin markay ugu dambeyn wixii oo dhan intay ka soo jeesatay oo iyadoo carruurteedii biilanayso, waxbarashadoodii, noloshoodii, dawadoodii, wixii oo dhan intay gacanta ku dhigtay, markay ugu dambeynna tiri guriga walaalkii baan u guurayaa, walaalkii baa guri i siiyey. Dee waxaan arkay inaan meesha wax ku hayninba, inaan meesha marti kahayba kulaha. Wixii oo dhan baa ayadaa qaadatay soo maha, aabba iyo hooyo iyo abkow iyo abshaxanba, wuxuu dhan baa ayadaa isku noqotay buu. Annada waxaan ahay qof tiiroo meesha iska dhex taagan. Waxaan go'aansaday marka inaan tallaabo degdega qaado. Gabadhan marka wuxuu yidhi waxba kama qaban karo, dee wayna iga xoog badan tahay, way iga saameyn badan tahay, marka ayada toos lama dagaalami kara buu yidhi. Marka wuxuu yidhi subaxdan ay tiri waxaan soo sahminayaa guriga cusbaayo reerku ugu guri lahaa.
Subaxdaasaan ana xanaaqay buu, dhiigga igu karay buu, waxaan sameeyaan garan waayey. Kadibna waxaan go'aansaday inaan qaado tillaabo adag oo islaantan kaga aargoosanayo. Haddaba tillaabada uu qaadaya ah mid la yaab leh. Gabdhihiisa ayuu doonayaa inuu ka aargoosto. Wuxuu yidhi marka waan soo toosay buu yidhi, waxaan toos u galay qolkii gabdhaha. Gabadha igu yareed oo 7 jir ahayd oo meesha fadhisay oo wax ku cayaaraysay, waxyaabahan gacanta lagu sawiray waxa yaan soo qabtay, waan u yeeray marka si naxariis la, aabo kaale. Markii ii timidna cunaha ku dhegay buu, neeftaan ku xiray, kadibna way dhimatay. Yacni markii miyir daboolantay buu yidhi, anuu garan maya inay dhimatay in kale, yaan soo jiiday, waxaan ku dhex riday barmiil yaalay jikada. Yacni fuusto weyna biyay ku jireen oo biyahay ku kaydsanayeen. Malaha reerkan qasabadii iyo tubay wax ugumay jirin guriga, markaa barmiiladaas bay biyaha ku dhaansan jireen. Barmiil weyn oo jikada yaalay baa marka sidaa ugu dhex riday gabadhii. Ugu dambeyn markay dhaqdhaqaaqii joojisay, markuu aan xaqiiqsaday inay dhimatay, yaan ku soo noqday yiri qolkii gabdhaha. Qolkii gabdhaha markaan ku soo noqday, haddana waxaan kusoo dhigay yiri gabadhii kale ahayd Raad. Taa hore waxay ahayd Raqad soo maha, Rahad baan kusoo dhigay yiri, gabar 10 jira. Ayadii markaan saa qolkii usoo galay marka way naxday buu yiri. Dee aabbo albaabka soo gargaraacay, waxbaa la arki jiray soo maha, oo gabdhahan way sii qaan gaarayaan. Odaygiyo tuuriyaha baa albaabka soo galay. Odaygii markuu albaabka soo galay marka gabadhii way naxday buu yiri, laakiin intaanay hadlinba oo juya ja oranba yaan ku dhegay buu yiri. Afkaan qabtay, kadibna waan marjiyey yiri, waan xeejiyey, meeshii baan ayana ku dilay buu yiri. Markaan dilay marka meydkeed waan soo qaaday buu yiri, waxaan ku dhex riday yiri ayana barmiil kale ama fuusto kale. Melika qolkeedii markaan galay marka way naxday buu yiri, waxbay iska akhrisanaysa meesha ku jirta, gabadh ilaa da'aadda 14 sannadood ku jirta bay ahayd, gabdhahan xoogaa way ka weyneed. Markaa qolkeedii markaan soo galay way naxday buu yiri, inay boodo isku daydo, aabba maxaa dhacay, oo dharkeedii waxay hahaabatay, gabadhu may diyaarsaneen oo may labisneen. Laakiin wuxuu yidhi isla markii waan ku soo booday, intaan ku soo boodan afka iyo waxaan qabtay yiri qoorta. Laakiin gabadhan gabar xoog le bay ahayd, gabar 14 jir dee soo qaangaaraysa. Waxay isku dayday markaan iska kay caabiso, qaylisay, way qaylisay, way la dagaalantay, laakiin si xoog le baan u qabtay. Marka intaan qabanayo ayana qaylinaysay, yaa dhowr feer bay iga dhifatay yiri meeshan sujuudda ah. Ugu dambeyn waan ka xoog roonaaday buu yiri, waan marjiyey, waan xeejiyey, qolkeedii baan ku dhex dilay. Saddexdooda dee inay wada dhinteen oo nafta waayeen markaan arkay dee aayaraan iska baxay buu yiri, albaabkii baan usii celiyey, usii xiray, dee magaaladan iska galay buu yiri. Waaba odaygu waxba ma dhixin ba, yacnii dhibaatadan uu geystay, gabdhihiisuu xasuuqay iyo waxaanuu geystay oo dhan islaantan ka aargoosanay uu butaagay. Oday masayray ka soo qaad, laakiin masayrka ay wax ugu heliyaan malaha xanuuna dhinaca dhimirka ah ayaa jiray. Odaygii Cali haddaba markuu qirtay macluumaadkaasoo dhan, waxaa lasoo taagay maxkamad. Maxkamaddii markii lasoo taagay markaa jalsooyin kala duwan, wax qareenoo horta soo muuqdo odagaa daafaca waa la waayay. Maxaa yeelay faldambiyeedka uu geystay ayaa wuxuu yahay midkii ugu foosha xumaa, faldambiyeed fool xun ayuu geystay. Marka wax walbana de waa waadax oo qiraal asagaaba ah soo maha. Cid daafici karta marka ama cid is hortaagi karta xukunkiisa ama cid u doodi karta toona ma jiro. Odaygii marka waxaa lagu xukumay ugu dambeyn dil togasha. Haddaba halkan dadka diinta sida fiican u yaqaana ee ku jira janaalka, aabbaha ama hooyada haddii disho carruurteeda, sharci ahaan ma diinta Islaamka ma dil togashaa baa lagu xukumayaa mase diinta wax kale ayay ka qabtaa? Dadkaas ayaa ka jawaabay. Dabcan anigu masalooyinka sidaan ku ogahay ama culimmadan ka dhegaystay, aabbuhu hadduu carruurtiisa dilay inaan loo qabsanaynin oo loo qasaasaynin, yacni dembi way tahay oo waa loo maxkamadaynayaa, laakiin qasaas oo toogashaa inaan lagu xukumaynin ayay culimmadu u badan tahay jamhuurku. Laakiin dee dadka meeshan ku jira ee diinta sida fiican u yaqaana iga xariifsan ayaa taa ka jawaabaya. Odaygii almuhiim waxaa lagu xukumay dil toogasha. Haddaba sanadkii 2021-kii ayay ahayd xilligii loo ballansanaa in lagu fuliyo dilka toogashada. Xilli subaxa ayaa laisugu soo baxay fagaaraha weyn ee magaalada Sanca ee lagu magacaabo Taxriir. Fagaarahaas ayaa laisugu soo baxay. Haddaba midda la yaab kale ayaa ahayd qaabka loo fuliyey dilka toogashada. Ninkii inta la xirxiray oo la jeebiyey oo gacmaha iyo lugaha laga xiray ayaa loo seexiyey laablaab, yacni laabta ayaa dhulka sidaa loogu dhigay. Kadibna asagoo sidaa laabta dhulka ugu haya ama xabadka dhulka ugu haya ayaa dhabarka rasaasta lagaga dhiftay. Dadkoo dhanna way daawanayeen. Gabadhii lagu magacaabay Sumaya oo xaaskiisa ahayd xataa way daawanaysay. Halkaas ayaa looga takhalusay marka odaygii lagu magacaabayey Cali Cabdulaahi al Nowmi. Sheekadiina halkaas ayay kusoo dhammaatay. Waa mid ka mid a qisooyinkii uga argagaxa badnaa ee ka dhacay dalkaasi Yaman. Aabba carruurtiisa xasuuqay haddana ku doodaya inuu ka aargoosanayo islaan ay xoogaa xurgufi ka dhexaysay. Haddaba saaxiib yaal dhammaantiin isku duuban, mar kale waxaan ku celinayaa, iga raalli ahaada, codkaygu fasiix maaha oo xoogaa duray iyo waxbaan dareemayaa, garan mayo marka, laakiin waa ka bogsanaya shalay, waan ka boodaya. Marka dhammaantiin soo dhawaada saaxiib yaal, muuqa like-ta ku jida, channelka soo bira, subscribe saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna mar walba caadaha inoo ahaado. Dhammaantiin oo isku duuban waa inankiinni wiilkiinni oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsi nebigii Allahayo.